Ugu yaraan hal maalin gudaheeda 100,000 oo views amaba ka badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan kusoo gudbiyaa muuqaalo ku saabsan sida social mediaha uga faa'iidaysan lahayd, ha noqoto inaad dakhli ka samayso iyo inaad wax ka barataba. Fadlan, haddii aad xiisaynayso barnaamijyadaas, nagu soo biir. Haddii aad rabtana inaad muuqaalada prankyada iska daawato, kanaalkan kaagii ma ahan. Haddii aad lacag samaynta jeceshahay adigoo gurigaaga joogo, welcome. Kanaalkan subscribe saaro si ayna kuu dhaafin muuqaalada aan halkan soo gelinno. Mahadsanid. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Soona furo shaashadda moobilkaaga si aad ila jaan qaado. Asalaamu calaykum. Maanta muuqaalkana wuxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, sidee TikTok, yacni muuqaalada aad soo gelisid, sideebay viral u noqon karaan, sidee u heli kartaa views ugu yaraan hal maalin gudaheeda 100,000 oo views amaba ka badan. Haddaba ma aaminaysaa in hal maalin gudaheeda aa ku helay 200,000 oo views? Dabcan anigoo igu xidhan wax ka yar 400 oo followers markaa muuqaalkaasaan dhigayay. Haddaba sirtaas ayaan maanta kaa dabageyn doonaa. Taleefankaaga soo furo, si fiicanna iila jaanqaad. Saddex qodob aan kuu sheegi doono haddii aad raacdo oo halkaa aan kaa tusin doono aad samaysid, waxaan ku ballan qaadayaa 100% inuu viewskaaga kor ugu kici doono. Haddaba tallaabada ugu horreyso ayaan ku tusi doonaa, si fiican iila soco. Markaa imaatid profilekaaga TikToka, waxaad ku dhufan doontaa saddexda diilimood ee xagga sare kaaga muuqato. Waan ku calaamadayn doonaa dabcan, si fiican ila soco. Markaa ku dhufatid saddexdaas calaamadood, meel kale ayaa kasii tegi doontaa. Haddaba qodobkeenii ugu horreeyay ayaan ku jirnaa. Waxaan ku yidhi saddex qodob haddii aad samayso, muuqaaladaada viral ayay noqon doonaan. Haddaba waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay Settings and Privacy. Settings and Privacy meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, dabcan meeshan ay kuu soo baxdo, waxaad ku dhufan doontaa meesha ay ku qoran tahay Activity Center. Waan ku calaamadayn doonaa dabcan, si uu laba jirka xitaa fahmi karo ayaa kuu samayn doonaa insha Allah. Adigana dadaal, yani muuqaaladaada si ay viral kugu noqdaan. Cafwan, waxaa ku dhufan doontaa meesha ay ku qoran tahay Free Up Space. Waa qodobkeena u horeeya. Yacni meeshan ay ku qoran tahay Free Up Space ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad meeshan aad ka clear garayn doontaa, yani aad ka delete garayn doontaa MB da xaggan yani kugu keedsamaysay intaad isticmaalaysay applicationka TikToka. Yacni applicationkan intaad isticmaalaysay, muuqaala aad soo gelinaysay, wax aad ka degsanaysay, xaggan bay ku ururayeen. Anigu everyday aan muuqaala soo geliyo waan delete gareeyaa, laakiin adiga waxaa laga yaabaa saa TikTok usoo gashay weligaada inaadan delete garaynin. So waxay ka yihiin, waxay number one ka yihiin waxyaabaha saameynaya TikTokaaga viewskiisa inuu hoos u dhaco. Haddaba meeshan waxaad leedahay clear, waa qeybta u horeysa. Yani waxaad iska leedahay, waa iska delete garaynaysaa MB da xaggan kugu urursantay. Meeshan sidoo kale haddii yacni ay kugu jiraan draftiga, haddii ay muuqaalo kugu jiraan, wuu kuu soo saari doonaa, kuwaas ay iska delete garaynin. Laakiin kuwan kale oo yacni downloads iyo cache meesha ay ku qoran tahay iska delete garee totally-ba. Yacni cafwan, waa MB da meesha ay kugu aruursantay, waxayna kaa saameynayaan muuqaalkaaga viewskiisa. Dabcan markaad iska delete garayso, waxaan ku tusin doonaa qaybta labaad ee haddii aadan iska yacni aad sameynin, muuqaaladaada aynan viral u noqonaynin, dad badan oo caanana ay sirtan kaa qariyeen. Haddaba 100% waa ku guulaysatay inta yacni qodobka u horreeya waad samaysay. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa qodobka labaad oo dad badan oo TikTokers caana ay sameeyaan, laakiin adiga lagaa qariyey, aadan horey u ogeyn. Haddaba sirtan aniga ayaa kula wadaagaya. Isku day muuqaalkan inaad like saarto. Sheyga keliya aan kugu leeyahay, dhaxal ahaan aan kugu leeyahay, waa like-ta. Aniga ayaad igu hadlaynaysaa wax walba oo sira oo kaaga qarson TikToka inaan kula soo wadaago, laakiin keliya adiga muuqaalka like saar. Waa daawanaysaa oo ku jeedaa, weli muuqaalka like maadan saarin. Muuqaalka like saar. Qodobkeena labaad waa Activity Center. Meeshan Activity Center ay ku qoran tahay waa meel aad iyo aad cajiib u ah runtii, lagaana qariyey adiga. Waa meel yacni muuqaaladaadii aad horay usoo gelisay aad oga dhigi kartid kuwa hadda cusub, qof kastoo kugu xiranna ama dadka kale ay u gaari doonaan muuqaal maanta lasoo geliyay ama xilligan la jooga lasoo geliyey. Haddaba meesha markaa ku dhufatid, waxaad kusii dhufanaysaa Manage Post Visibility meesha ay ku qoran tahay. Dabcan waan kuu calaamadeeyey. Meesha ayaad ku dhufanaysaa. Meesha markaa ku dhufatid, wuxuu ku keeni doonaa Muuqaaladaadii ayuu ku keeni doonaa. Dabcan muuqaalada aad rabtid in dib lagugu repost gareeyo, yacni dib lagugu geliyo oo yacni dadka adiga kugu xiran looga dhigo muuqaalo haddeertaan lasoo geliyey oo qof kasta notificationka uu u dhaco aad rabtideed, xaggan ka dooranaysaa. Calaamadda waxaad saaraysaa tickta ayaad saari doontaa, calaamadda tickta ayaad saari doontaa, yacni waa taabanaysaa. Dabcan intaan oo muuqaaladaada dhan xitaa wuxuu kusoo saari doonaa kuwa privateka, laakiin kuwa privateka ma dooran kartid, sababtoo ah yacni waa private ay kuugu jiraan. Soo tigaa saaraysaa inta aad rabtid. Aniga hadda tusaale ahaan intaana iska saaraya. So mar walba waa kusoo laaban kartaa, repost waa dhihi kartaa, yacni isagu ma diidayo, muuqaaladaadana mar walba waa la cusboonaysiinaya. Adiga sirtan horey uma ogeen, laakiin maanta baro. Haddaba waxaad ku dhufanaysaa next. Next markaad ku dhufatid, yani inta yani everyone maad u rabtaa, yani mise friendskaaga u rabtaa lagu oran doonaa. Haddaba waxaad dooranaysaa everyone. Qof kasta waxaa looga dhigi doonaa muuqaaladaadii horey aad usoo gelisay kuwa cusub oo yacni hadda lasoo dhigay, xilligan oo muuqaalka yacni uu gaari lasoo dhigay ayuu noqon doonaa muuqaalka. Marka waxaa ku dhufanaysaa everyone meeshay ku qoran tahay. Haddana waxaad leedahay update ayaad ku dhufanaysaa. Meesha hoose aa ku calaamadeeyey ee update ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka waxay kaa caawinaysaa in muuqaaladaada dib loo publish gareeyo, dad yacni dadkii kugu xirnaya haddana dib loo tuso mar kale. So taas waxay kaa caawinaysaa inaad hesho views fara badan. Marka xaggan waa kasoo laabanaynaa. Dabcan waa qodobkeenii labaad. Haddaba waxaan kula wadaagay laba qodob, waxaa kuu dhiman qodobkii ugu muhiimsanaa oo haddii aad yacni dabcan aadan xoogga saarin aad la kulmi doonto caqabadda ah views xumi. Dabcan waxyaabahan waa technology, waxayna ku dhisan yihiin wax lagu program gareeyey. So haddii aadan fahmin, in badan waad ku wareersanaan doontaa, yacni waxaad meelo badan ka raadin doontaa sidaad ku heli lahayd views tiro badan, mana heli doontid dabcan, maxaa yeelay ma jirto cid sirtan kula wadaagayso si free ah, laakiin aniga si free ayaan kula wadaagayaa. Welina muuqaalku waa daawanaysaa, maadan like garaynin. Haddaba waxaan kula wadaagayaa qodobka kale ee saddexaad ee u dambeeya, qodobkaas oo ah wakhtiga muuqaalada aad soo gelinaysid iska fiiri. Waxaa jirto wakhtiyo gaar ah oo uu TikToku muuqaaladaada uu ka dhigi doono kuwo viral. Waqtiyadaas waxaa ugu muhiimsan saddex waqti oo aan halkan kugula wadaagi doono. Saddexdaas waqti ee aan halkan kugula wadaagi doono waa waqtiyada ugu muhiimsan ayna ku habboon tahay inaad soo geliso muuqaaladaada, ayna noqon doonaan kuwo viral ah. Haddaba waqtiga koowaad wuxuu yahay xilliga hore ee subaxdii. Dabcan marka aad salaada subax aad soo tukato, xilliga hore inaad soo geliso muuqaaladaada, ama inaad soo geliso duhuradii, yacni xilliga salaada yacni duhurka laga soo baxay ama inta la gelin ka hor, iyo xilliga haweenka xilligiisa, yacni 3 saac iyo wixii ka dambeeyo. Haddaba waqtiyadaas waa waqtiyada ugu fiican uguna habboon ee aad muuqaaladaada soo upload gareyn lahayd, ayna noqon lahaayeen kuwa viral ah ama saameyn ku dhex yeesha TikToka Soomaalida dhexdeeda. Haddaba aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddii aad halkaa nala soo gaartay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddii aad horay inoola joogtana, muuqaalka like saar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow.